Boos ku galnay.
Waqti baa idin qabanaya.
Xaasidnimo.
Okay.
Salmaan.
Xaasidnimaad galaysaa soo ma?
Arooskeena waan dambaysiinaynaa. Ka waxay naga horeynaya Muhanad. Sheeko labaad.
Zek.
Hooya inankaygiyo wiilkii aan dhalo curadkii aan. Hay,
Magaceed maxay ahayd?
Tee.
Nacabku derbiyada ha jiidho, ha jiidho. Waxa lagu xigma garanayso?
Nacabku derbiyada ha jiidho.
Ha jiidho.
Cadowgu darajada ha
La ilaa wallah waa ka sugay inaa soo dhaaro ogtahay.
Waaye.
Cadowgu darajada hawaaye hawaaye. Anyway, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda.
Anagoo saas, anagoo saas, anagoo saas.
Adigoo sidaas ah, meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan, waxaa idin leeyahay habeenimo wanaagsan.
Aad waa qalday.
War maanta waa ila yaamay dee.
Ah, maxaad ii dhihi weyday?
Waan dilinahay maanta.
Ay.
Si xun baa laysoo jukayay.
Ah, Wallaahi ogahay, waad ma laguma dilin, laakiin meel fog baad tagtay.
Meel shafogaa ku dilaysaba soo moogid.
Ah, maxay kaxaysa weyday laakiin?
Yeah, marka Ya.
Maxay kaxaysa?
Haddaa ku kaxayn lahaa inaa boos weyn lahaa ogaan fahanti.
Adna saas usoo Maxaa waayi lahayd?
Waayo isagaa ila socda, ma fahantay? Hadda adig ku kaxayn lahaa, aniga dhan boorin dareemi lahaa, ma fahantay? Waayiga mashquul leed madaxa ya.
Ku sheekeyn lahaa.
Adiga kaligaaga haa, laakiin qofkaas oo ila socda hadda adig wadi lahaa.
Salmaan baan ku raacay.
Yes, enjoy baan raacay, ma garatay? Marka guys, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Saa mawduucina isku soo aragteen, aaminayaana halkaan waxaan u taagannahay inaan enjoy idinka dhigno oo welibana codsiyadiina waxaa soo dilbateen, waxaa soo dhiibateen, oo welibana enjoy ka dhiga aad dhahdeen inaan ka dhigo. Mar kastana always waxaan diyaar u nahay inaan enjoy idinka dhigno.
Enjoy idinka Dhigno.
Yes, Aamina, soo dhawo. Horta asxaabtu maxaa leedahay maalmaha masalan tahay?
Bisinka 24-ka saacadoodba waan muuqaal kasta waan salaamaa.
Muuqaal walba ma salaantaa?
Waayo.
Habeen baa adigu adkaysa soo maahan dharbaxshaday galka xiisay.
Habeenka baraankeyga kugu sameeyey miye?
Waan idin salaamay markaad degaysay.
Taas kaftan ba iska wayna ila ogaayay inaan baraanka sameynayo.
Wallahi baranki waa kugu sameeyey, waa ka aarsay soo ma ahayn? Still maxay geysaa mataqaanaa? Kaasoo kale inaan ka aarsa.
Waay. Ta kugu dhici doontaa ka yaabana. Anyway, asxaabta waan salaamaya meel kastay joogtaan.
Idin gashanaysa mar kale.
Love you so much. Subscribe, like, share, comment.
Everything.
Yeah.
Yes, thank you.
Caadi.
Yeah, and habeen hore waxaan dhigay mataqaanaa video hadda ka hor, bil ka hor aan sameynay, xasuusta intuusan heshiiskii Ha.
Soo kugu qabsanayay. Walaa waan ku qabsaday xagii hore muuqaalkan maabad iska diisid waxaan goortaan duubnay. Maxaad waxaa ka kaydinaysay xilligay ahayd?
Muuqaalkii waan hagaajiyey, waan iska ilaaway, private baan geliyey, xataa lacagta waa ku furay, laakiin public ma dhihin, private baa iska geliyey. Markaan xoogaa baahida dareemay, si xun u dareemay.
Ee ku qabatay.
Inta kale heshiiskii wixii baa ku mashquulsanaynoo islaha inta heshiiskan waxaana ku mashquulsan tahay, xabad macquula baa meesha ka heli doontahayo baa imaan doontaa. Aamino wadaba ku imaanaysa iyo janis cc. Adigina way garan weysa, taadii baad ku mashquulshay bis ka sheekee.
Walaahi waa qof kasta tiisa haysta.
Qof walba tiis baa haysataa.
Aywa.
Yeah, marka anyway, aan ka daba tagno mawduucan halkaan soo istaagnay wax kale maahan. Amina maadaama xoogaa ay kasoo wareegatay heshiisyadii wixii dhan tiimka dhexdooda, oo welibana anigana kaalinteyda aan ka qaatay, asxaabta igu xiran, weliba boqortooyada specialka igu xiran, waxay iga soo codsadeen inaan aniga goobjoog ama qabanqaabiye ama wax walba aan ka noqdo arooska Joya Amina. Marka maadaama saas ay jirto, haddana waxaa la yiri, ma garanaysaa, Aamin waxaad noo weydiisaa halka ay rabto inuu arooskeeda ka dhaco iyo qaab iyo qaabkay rabto.
Allah, Allah. Horta
Markuu dhacay mahaya, halka doonaysa inuu ka dhaco, macnaha hodheel miya?
Yaay, Balukaadi, War balukaadi.
Hodheel miya? Waxa miya? Iyo qaabka doonaysid, ma fahantay? Wadaadday inay imaadaan
Horta muuqaalkayga ugu dambeeyay inaad daawatay, Allahu yaclam.
Aye, maad ka hadashay?
Xalay baan taa ka hadlayay.
Laakiin waxaa laga yaabaa kaas waxaad ka hadashay bis waqtiga.
May, waqti xitaa kama hadal.
Haye.
Waxaan daawadayga dhegeyso. Waxaan yacnihii anagii su-aalaha horta Snapchatkan soo dhigay, su-aalayna soo weydiiyeen ay ka mid ahaa yacni arooskiina goormuu dhacayaa, waxyaalahaas. Markastana commentiga waan ku aragnaa.
Goormuu dhacaya waa su'aal.
Waan ka jawaabay.
Waqtigii weeye, soo ma?
Ha, waan ka jawaabay.
Haye.
Horta wax kasta qadarta Ilaahay weeyaan.
Si fiican.
Wax annaga waan jecelnay, laakiin qadarta ayaa wax walba ka weyn. Insha Allah waan la soo socodsiin doonaa markuu soo dhawaada haddii Ilaahay dhaa.
Saas ma taagan tahay?
Ha.
Jawaabtii dhan fudud baad ka dhigtay.
Dee haa.
Aniga waxaa islahaa mada garanaysaa, waxaa lagu dhihi doonaa niyo. Marka hore waxaan ku fikiray Maleeshiya meesha ugu quruxda badan baan ku fikiray. Haddana waxaa is leeyahay Taj Mahal ma tagtaa?
Taasha.
Taj Mahal ma garanaysaa?
Ah, okay, Taj Mahal.
Waa calaamadii jacaylka Hindiga ku taalay.
Ogahay.
Yaa niyo ma tagtaa? Waxaas bay ku oran doontaa baan islahaa. Jawaabtiina waxaad ka dhigtay niyo oo soo socota markay soo
Haa, markay soo dhawaato eeg, war la qaba xiiso male. Waxaan nacayaa decoration aan diyaarsaday inay hadhi tola mid iga dafo.
Midaan kuu sheegay, haddii jawaabteyda noocaasa ka dhigta caawa, mid baan kuu sheegayaa. Waxaa aniga kuu ballan qaadayaa intayda idinka hormarayso.
Waa waray, ma hubtaa? De anigu mar horaan sheegay.
Maxaa sheegtay?
Maalintii Kamaal ma aragtay uu guursaday, anu maxaan idhi qofka ku xigaya waayo maana oran? Ma xasuusataa marka inagu iska sheekaysanayna?
May, aniga maadan doonayna markaasi.
No, anu maxaan idhi?
Laakiin hadday jawaabteyda
Anigu maya, maxaan idhi? Ilaa eeg, markaa muuqaal maynu duubayn, caadi baan u fadhinay. Waxaan maadaama Kamaal guursaday, qofka ku
xitaa markaa asigu hambalyeynayna xitaa bay ahayd, soo maha? Haweenkan u hambalyeynayna.
Muuqaalka ka dhex sheegay.
aniga adiga Saalax iyo Moha baan ahayn. Waad ka dhex sheegtay.
Muuqaalka ka dhex sheegay. Okay, sax. Waxaan moodaya inaan inagu caadi iskaga sheekaysanayna. Waan sheegay.
Oo maxaa tirinaa?
Muhanad baa ku xiga.
Waxaan ku sheegaa, aniga markaas kumana fikraynin.
Hadda laakiin waa
laakiin hadda haddaad jawaabteyda tan ka dhigto, waxaa ballan qaadayaa, wallaahi aan ku dhahay.
Xaasnimo. Wallaahi.
Hay, tayda inay ka hormarayso.
Waa dhaaratay haddee.
Hay, baawsaan idin gelinayaa luuqa gala saaxiib.
Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, arooska ninkan baa soo dhow. Laakiin halkeed nooga dhigaysaa?
Maxaad ka rabtaa?
Please noo sheeg.
Laakiin aniga waxaan ballan qaaday
Anigu waxaan rabaa inaan isu sii diyaariyo decorationkaanu diyaariyo.
Hor Wax hor keliisaan kaaga dhigayaa biri arooskayga waa soo diyaaray kule.
Wallaahi bilaahi inaanan imanayno inaan alaab diyaarsado, in waxaan ku makeupkayga aad adigu qabto, khadaabkayga aad adigu qabto, Kabahayga, boorsadayda, Dee waxaas waa qalade.
Xaas adaa lagu dhahaa. Waa inaa one minute kusoo diyaarisaa xaas oo dhan.
Qarashkiina adigu kaa rabaa, suma ogid?
Waa caadi, qalabkiina anaa kuu keenayo, soo diyaari.
Haa, bis waa ogolahay dad waxaygii oo taa u sida macrifteeshinka aad ii wado.
Haye, laakiin mid
Yaa dee adigu horta waxaagu Ilaahay baan kugu dhaarshay waxaagu.
May, taas way saxdaa, way saxan tahay taasi. Waan ka hadalnay. Heshiiskana uu dhacay. Laakiin mid baa jirta. Laakiin maalinku arooskayga dhacaya ha ii soo dhawaan, waa garar soo maha?
Haysu dhawr xagga wada.
Dumaashi dumaashi iyo qarac qarac maraba, ma garat?
Okay, markaa amaana siinaa miya?
Ya may, waa imaanaysaa, kursigaaga ka fariisanaysaa.
Xitaa kuma hambalyaynayo?
Waa hambalyaynayo. Hay Mohanad, congratulations, okay.
Dee intaasun waa caadadada ogashahay.
Ma qanacsan tahay?
Dee of course, dee waa intaasun baad iga mudan tahay, soo maaha?
Intaas ma ka mudanaya?
Dee of course taama.
Ho inaad ii imaado Muhanad ma jirto oo waayo.
Maya, waa inaan kugu dhahdo, "Ee Muhanad, waad guursatay, ow maasha Allah, hambalyaniyow." Muuqaalkaygana waa hambalyadii already waan soo dhigay.
Bis intaasi?
Dee ha.
Macquula maaha.
Iyo dee diiqadaydii.
Aha. Haddii xaajiyada ay yaabto ka waran?
Hadiyad bay sidaa.
Ka bax.
Ducaana way ku hibaysay, horumar gaadh.
Allah yacizak.
Hooya inankaygiyo wiilkii aan dhalo curadkii aan intaas.
Intaas ku egtahay. Wallahi ani weligay ma maqlin, laakiin codkaagaa bay ku socdaba, maasha Allah, Ilaahay ku zaa'idiyo.
Thank you.
Xaajiyada hadday tiraahda ka waran, waxaan ku sheegaa xalay baad iga gashatay, caawa ma rabaya.
Haye, raali noqo.
Hayes.
Hay, laakiin anigu waxaan rabaa inaad dadka maxaad madaxaaga uga qadhisaa? Anigu taas waa qalade.
Madaxayga dhayman baa ku jira, waxaa la yidhi xaajiyada cidnaha tusin.
Lacag baa ku jirta, beentaa ma aan.
Yes, waa ina fahansan maha, ha sheegin marka. Waxaa laga yaabaa dadka weyn anuu hurdaa inay imaadaano.
Madaxa kaa daloobiya, waa macquul.
Yes, qisadii hore waa maqasho maha oo naagta ninkeeda madaxa waxaa ku jira la yidhi ku duleelis. Walaa walaalayaal, oo madaxayga caadiga leh lacag kuma jirto, caadi iska dhiga.
U baqay ninkii, waa baqay.
Nafteeda waa jecelahay dee.
Aad u weyn.
Khataata ma doonaya, ma garatay? Marka haddii tiraahdo xaajiyada aaminadii oo weliba hal meel ka soo wada jiideen oo weliba qoradii dhan oo tiimkay ahayd, miyaa qaabdaradan kugu hambalyaynaysa Muhanad haddii tiraahdo, maxaa sameynaya?
Oh my God, dee intaa inka badan anigu ma garan karo.
Ma garan May, aniga hadda kuga adkaysaas baa u qaadatay.
Asxaabta ay soo sheegay. Yeah.
Iska daa. Yes, marka hore wax kalaa ku fikiraysa ku ogaysaa.
Horta markii hore dahay maxaan ku fikiriyey?
Ma sheegin. That's private waay.
Ma private ba?
Personality waa, ma fahantay?
Waxaas FM aad iska daadsanaysa waay.
Asxaabtaa lagu mashquulinaya dee, ma fahantay?
Waan kugu fahmay, waan kugu qaatay laakiin.
Yaa xanta friiska tuurayna, ma garatay?
Aad u weyn.
Yeah, marka ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay haddeertaan? Waxaan isku fahanay iyo waxa go'aankaaga uu yahay.
Hadda waxaan isku fahnay: koo, inuu arooskaagu iga horeeyo. Laba, inaad aniga Qabanqaabadayda iyo dharkaan ku labisnay arooskaagaan ku imanay adigu aad qabto.
Taasi ka bixi meesha.
War ubal u kaadi, waan ku darayaa.
War Tuugsigaas ka bixi meesha.
Sug, markhaati baan kasii dhigayaa.
War tuugsigaas ka bixi.
Adeer, markhaati baan kasii dhigayaa. No, wayna markhaatiisii ahaadaan. Hadhow inaad igu boodo waa macquul, suma ogid oo qarash kugu yaraado.
Inaad ku xun tahay waa macquul, maa taagan tahay?
Haa.
Haye.
Laba taas ma tahay?
Haye.
Saddexda private baan ka dhigayaa.
Private miya? Waa ku haystaa. Mideeda kale, arooskayga wuxuu dhacayaa waa markaad idinka soo habsaantaan.
Dee walaa.
Anigu waqti baa idin qabanaya.
Saasaan anagu boos ku galnay.
Waqti baa idin qabanaya.
Saasaan boos ku galnay.
Waqti baa idin qabanaya.
Xaasidnimo.
Okay.
Salmaan.
Xaasidnimaad galaysaa soo ma?
Arooskeena waan dambaysiinaynaa. Ka waxay naga horeynaya Muhanad sheeko labaad.
Okay, dhib ma lahan, waqti idin qabanaya, waqtigiina idinma sheegayo. Asxaabta u sheega dar aniga soo qora, waa u sheegi doonaa, laakiin si caadi ahaan hoosaan uga sheegaya. Haddii laakiin ay qaban waaye, ma aragtay, calaa forja ahaan anoo alaabtaydii dhaqanka wato, meherkaygaa dhacoy guys, berina arooskayga waay dhac.
Aniguna inaan kuu boodo diyaar waa.
Alalay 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 soo maaha? Yes. Marka guys, waa kaasaa, waana fahantiin aan malaynayaa. Anyway guys, waxaan ka hadlaya aniga ahaan, maaragtay, kafsan maahanaya, serious.
Run miya?
Yes.
Oo lagaaga fadhiyaa.
Yes. Marka maxaa yeelay intaan ka badan waa daala, ma fahmino?
Ya.
Intaan ka badan waa daala, way fuustada way buuxsantahay.
Oh, okay.
Markii aan socdo, maaragtay, batalaq batalaq.
Qalaafa yeelatay camal.
Marka anyway guys, intaasi ayaan isku ognaa, meel aan isku qoran, ma fahmino? Markii waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa bash bash barwaaqo caafimaad insha Bye bye.
See you next video. Bye bye.
Fogay xumaheena farxadda ila qaybso, kufaan la jirkayga, xabiibi la jirkayga.